أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaabkii Alkabaa'ir ee uu iska lahaa Imaam Dahabi raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jiray kabiiradii u horeysay baynu ku jiray. Kabiiradaas weli inoomayn dhammaanin. Waxaa inoo hadhanaa muxuu ahaa laba nuqul oo uu Sheekh Albani. Qaala Sheekh Ibn Baaz raximah llahu tacaala: xukmu sharci fi murtakibi alkabiirati anahu caasin faasiq. Markii Imaamu Dahabi uu marahayay kamaa ana man aamana wamaata mu'minan fahuwa min asxaabi aljannati wain cudiba binnaar, Imaamu Dahabi baa wuxuu yidhi haddii uu qofku uu iimaan ku dhinto, iimaan qofku hadduu ku dhinto, min asxaabi aljannati weeye. Hadduu iimaan ku dhinto qofku waa min ahli janna, haba la cadaabo. Sababta loo cadaabi maxaa weye? Kabiire uu la yimid darteed baaba loo cadaabi. Marka haba dhinte kabiiraha la yimaade hadduu iimaan ku dhinto, iimaan hadduu ku dhinto qatcan wuu gelahayaa, jannadii wuu gelahayaa, haba la soo cadaabe. Marka saas wey macnaha. Markii saas yidhi ayuu sheekhu meeshaa qabtay. Marka yani Ibnu Baaz qaala Sheekh Cabdilcaziiz Ibn Baaz raximah llahu tacala: xukmu sharci, sharciga xukumkiisa, fii murtakibi lkabiirati, kabiirada kii ku dhacay uu xugum ah, annahu caasin faasiqin. Horta qofka muuminka ah haddii uu ku dhaco kabiire uu ku dhaco, faasiq buu noqonayaa oo ismiga magacaasu qaadanaya. Caasin weeye, nin caasiya, faasiquna faasiqa, laakin laa yakhruju min almillati, diintii kama baxaayo. Ninkii waxbuu xaday, waa kabiire soomo, zinuu ku dhacay, been buu sheegay, waxaa la dhihi waa faasiq, laakiin diintii kamuu bixinoo qof gaaloobay ma uu ahaa, faasiq way, laa yakhruju min almillati. Khilaafan lilkhawaariji, nimanka khawaarijtaa khilaafan aan khilaafayno. Oo khawaarij maxay dhaheen? Khilaafan lilkhawaarij cinda ahli sunnati waljamacati agtooda waxaa weeye azani faasiqun, ninka zaanigu waa faasiq, wa shaaribu lkhamri faasiqun, waa faasiq daacadii ka baxay, idaa lam yastaxila dalika, arrinka hadduusan xalaashanin. Haddii uu zinadii xalaashado qofkan, ama uu xalaashado muxuu ahaa khamridii hadduu xalaashado, ama uu zinadii xalaashado, wuu gaaloobahayaa. Laakiin haddiusan xalaashanin ee ay naftu uun jiidatay iyo shaydaanku ay ku qalqaaliyaan, waxaa la dhahayaa muxuu ahaa ma gaaloobine, waxaa weeye faasiq daacadii ka baxay weya baa la dhahaya, faasiq weeye idaa lam yastaxilla. Alcaaqu liwaalidayhi, labadiisa waalid midka caaq, midka khilaafay, midka caaq ku noqdee gooyey, alcaaqu liwaalidayhi faasiqun weeye, isagana waa faasiq. Almuraabi faasiqun, ninka ribada qaatay faasiq weeye. Hada kulluhaa kabaa'ir, arrintaas o dhan, waxaaso dhan waa kabaa'ir, laakiin laa yakfuru faaciluhaa, qofka faacilkeeda arrintaas sameeyayo ma gaaloobahayo oo nin kufriyey ma aha. Zinadii buu ku dhacay, ribuu qaatay, wuu cunay, muxuu aha waxbuu xaday, waxaasoo dhan buu sameeyey oo kabaa'ira soo maaho. Hadda ninkii ma gaaloobin, tawxiid buu haystaa weli, waa tawxiid. Marka magacaynu bixinaynaa, ma gaal baa la dhihi? Maya, waa faasiq bay la dhaha. Wa cinda alkhawaariji, nimanka khawaarijta agtooda yakfuru, waa gaaloobaya bidalika. Nas'al allaha alcaafiya, nas'al allaha alcaafiya, Ilahay baan caafiyada weydiisanaynaaye. Nimankaas saasay dheheen oo qof waxay dheheen qofkii ahlu tawxiid kastaba ha ku hadlo, salaad walbaba ha tukadee, mar haddii uu zinadii iyo ku dhaco oo uu been sheego oo uu khamri cabo oo maaragtay uu arrimahaa sameeyo, waa gaaloobay bay dheheen. Laakiin Ahlusunna waljamaca waxay leeyihiin ma gaaloobine, ninkan faasiq weeye, ahlu tawxiid weeye. Wasawaabu, sawaabku waxaa weeye ana qowlahum, qowlkooda ay dheheen wuu gaaloobahayaa, baatilun weeyaan. Wa anahu laysa bikaafirin, gaal ma aha, walaakinahu caasin, waa caasi, calayhi tawbatu ila allahi warujuuci ila allahi iyo walinaabati. Waxaa la leeyahay niyahu waa dambawdee, soo noqo, khamradii ka soo noqo, muxuu ahaa ka toobadkeen, Ilaahay isu dhiib, saasaa la dhahayaa maaragtay. Iyo warujuucu ila allahi wailanaabati. Waman taaba taaba allahu calayhi, qofkii toobadkeena Ilaahay toobada waa ka aqbalahayaa. Qofkiisa soo dhiiba ya Ilaahay isdhiibiddaa waa ka aqbalahaya markay nasuuxo tahay.
Wa idaa maata calaa dalika, haddii uu ku dhinto sida iyada ahayd, isagoo ribadii cunaya, isagoo zinadii, isagoo wixii si hadduu ku dhinto oo ka toobadkeen. Wa idaa maata, hadduu ku dhinto calaa dalika, maata caasiyan buu dhimanhaya isagoo caasi ah, calaa khatarin, khatar buuna ku sugan yahay, min dukhuuli naar, naarta gelitaankeeda, ilaa an yacfuwa Allahu, alla inuu cafiya mooye, canhu. Laakin low dakhalahaa, hadduu galo, laa yukhalladu fiiha, lagu waarin mahayo, khilaafan lilkhawaariji, khawaarij inagoo khilaafayna, annagoo nimankaa khawaarija khilaafayna. Qofka haddii uu ku dhinto macaasidaas maaratay ma gaaloobahayo. Law dakhala hadduu galo, laa yukhalladu fiiha, khilaafan lilkhawaariji walmuctazilati aan khilaafayno. Alkhawaarij yaquuluuna yakfuru, waa gaaloobahaya, wayukhalladu fi naar, naarta lagu waarinayaa bay dhaheen, idaa maata, hadduu ku dhinto, caaqan liwaalidayhi, labadiisii waalid isagoo gooyay hadduu dhinto, waxa wey naarta ku waaraya. Aw cala zinaa, zinadii hadduu ku dhinto oo lam yatub calaa shurbi alkhamri, aw cala zinaa, zina hadduu ku dhinto oo lam yatub, aw calaa shurbi alkhamri hadduu ku dhinto, khamrada cabitaankeedii, yaquuluuna waxay dhahayaan huwa kaafirun, waa gaal, wa mukhalladun fi naari, naartana waa ku waaraya ayay dhahayaan. Waalmuctazilatu, muctaziladu milahum, ayadoo kale weeye, fii amri alaakhirati, aakhira amarkeeda, mukhalladun fi naari, naarta mid lagu waarinayo weeyay dhaheen. Laakin yaquuluuna waxay leeyihiin fi dunyaa laa kaafirun walaa muslimun. Adduunyada inta la joogo waa gaal la dhihi mahayo, waa muslimna la dhihi mahayo. Ee maxaan dhahaynaa? Waxaan dhahaynaa manzilatun fi bayna manzilatayn, meel u dhaxaysa gaalnimadii islaamnimada dhexooda ayuu taagan yahay, saasaan dhahaynaa bay dhaheen muctazilo, manzilatun bayna manzilatayn. Wa qawluhum baatilun, hadalkoodana waa baatil aydan. Ama ahlu sunnati waljamacati, ahlu sunna waljamaca, fayaquuluuna waxay leeyihiin huwa muslimun caasin, waa muslim caasiya, calayhi korkiisa waxaa waajib ku ah altawbatu ila Allahi tacaala, ilahay inuu toobad keeno, fain taaba taaba Allahu calayhi. Wain maata, hadduu ku dhinto, calaa macsiyatin hadduu ku dhintana, fahuwa tahta mashii'ati illaahi, ilaahay mashii'adiisa doonisteeda dhexdeedu ku sugnaaday. In shaa Allahu, Allah hadduu doono, cafaa canhu, waa u cafinhayaa, wa adkhalahu, wuxuu gelinhayaa aljannata. Ilahay yaa la leh addoon ilahay weeye, hadduu doono wuu isaga dhaafi karaa, isagoo waxaasoo kabiira iyo xumaan samaynhaye Ilahay waa iska cafin karaa, waa markuu doono isagu. Wa adkhalahu aljannata, maxaa jannada lagu geliyey? Bisababi tawxiidihi wa islaamihi, islaamnimadii iyo tawxiidkii sababtood ayaa lagu geliyey, jannada lagu gelinayaa. Wain shaa, hadduu doonana, cadabahu, waa cadaabahayaayo, calaa qadri lmacaasi, macsiyada qadarkeedii, allatii maata calayha uu ku dhintay, macsiyadii uu ku dhintay qadarkeedii baa la cadaabahayaa. Saa darteed dadka oo jannada naarta galaay ee ahlu tawxiidka kooxa kooxa yihiin, kooxa kooxa loo markii lasoo bixinayo, kooxa kooxa loo soo bixin, jamaaca jamaaca loo soo bixin, intii isku dembi aba waa lasoo bixin, hal mar lama soo wada bixinayo. Kolba qolaha iimaankoodu intuu dhan yahay baa muxuu ahaa yaa laga soo bixin. Qolaba iimaankoodu in buu dhan yahay, qaar buu mithqaala darro dhan yahay, qaar buu xabad masagaa dhan yahay, qaar marka kooxba mar baa lasoo bixinaya maarata. Wuxuu yidhi marka waadkhalahu aljanata bisababi tawxiidihi wa islaamihi, wain shaaa, hadduu doonana, cadabahu calaa qadri almacaasi alatii maata calayha. Uma yukhraju min annaari baa laga soo bixin, naarta baa laga soo bixin, bacda tadhiiri, markii lagu soo abaaliyo, bikhuruujihi. Yukhrijuhu Llahu, alla waa ka soo bixinaya, min annaari ila aljannati. Haddii naarta laga soo bixiya, xaggee lageen? Jannadaa la geenaya. Liqowli llahi subxaanahu wa tacaala, ilahay qowlkiisa u yihi fi kitaabihi alcadiim: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, Ilaahay ma dhaafo shirki, shirki Ilahay ma dhaafo, wayakfiru maa duuna dalika, wixii shirki ka sokeeya waa dhaafaa Alle subxaanahu wa tacaala. Ko ay maa duuna shirki, shirki wixii ka hooseeya, liman yashaa, qofku doon u dhaafaa. Ay ana bacdahum laa yakfiru lahu, uma dhaafaayo, wayudkilu naara, naartuu gelinaya, wa yucadibu calaa qadri lmacaasi, macaasida qadarkeedii baa la cadaabahayaa. Wa bacda atadhiiri watamxiisi ayuu yukhrijuhum Allahu, alla ka soo bixinaya, min annaari ilaa nahrin buu usoo bixinaya, yuqaalu lahu, la yidhaahdo nahru lxayaat. Fayambutuuna, way soo dhalanhayaan, kamaa tambutu lxibatu, say u soo baxda xabadda masagada ama xabadda muxuu ahaa midhaha say usoo baxdo, fii xamiili sayli, daad xoorta qarqarkeeda. Fa idaa tama, hadduu dhammaystirmo, tadhiiruhum, dahiiritaankoodu hadduu dhammaystirmo, adkhalahum Allahu aljannata, jannadu Ilahay gelinaya. Qoladaa halkaas weeyo muxuu ahaa markii Ilaahay uu cadaabo dadka ahlu tawxiidka, nin walba qadarkii isaga dembi uu ku dhintay baa lagu cadaabahayaa. Markii kadibna waa laga soo bixinayaa. Haddii laga soo bixiyana, webigaasaa marka hore lagu shubahayaa. Webigaa markii sida ay dooga usoo baxaan kadib ayaa jannadii la geynaya, jannadii loo hor qaadaya maaragtay. Sidaa iyada ana adilada ayay maaragtay ku sugan tahay.
Imaamu Dahabi markii uu marayay kitaabkiisa Ijtanibuu asabca almuubiqaat, fadakara minha ashirka billahi, markuu halkaa marahayay ayuu halkaa wuxuu ka qabtay Albani naqli laga soo qaaday ayaa qaala Sheekh Moxamed Naasiruddiin Alalbani baa wuxuu uhi raximah llahu tacaala: ina nafya shirki, shirkiga anfintiisa, can illaahi alla laga anfiyo, laa yatimu ma dhammaystirmahayo ilaa binafyi halaathati anwaacin min ashirk. Saddex nooc oo shirkiga ka mida qofku inuu naftiisa ka dahira mooye, oo Ilaahay uu saddexdaa ka dahira mooye, yani tawxiidkiisi ma dhamaystirmahayo, shirkigii uu anfiyey ma dhamaystirmahayo. Saddexdaa xaalo markii uu iska uu Ilaahay ka anfiyo ayuu isaguna muxuu ahaa ka anfoomaya shirkigii. Muxuu yidhi? Laa yatimu ila binafyi halaathati anwaacin min ashirki. Alawal, midka u horreeya, ashirku fi rububiyati, waxa weeyaan ashirku fi rububiya, shirku fi rububiya inuu ka dhaco maarata, ashirku fi rububiya. Wadalika bian yactaqida, waa inuu ictiqaadiyo, ana maca Allahi khaaliqan aakhar, Ilaahay mid wax la abuuray inuu ictiqaadiyo, oo Ilaahayna inbuu abuuray, ninkana waxbuu abuuray, isagana qayb buu leeyahay. Markii ay arrintu ay saas noqoto, ninkaa shirki buu ku dhacay, shirkul akbar buu ku dhacay. Marka inta ay muxuu ahaa uu warkaasi uu jiro, ninkaasi muxuu ahaa shirkigii ma anfinin weeye qalbigaaga inta markay ictiqaadkaas uu qalbigaaga ku jiro, bian yactaqida inuu ictiqaadiyo oo maca ana maca Allahi khaaliqan aakhara. Marka khaaliqnimadu maxay wadataa? Horta khaaliqnimadu waxaa weeye, rububiyadu saddex arrimood bay ka kooban tahay ama macaanideeda ka mida aan dhaho. Rabbi marka rububiye marka idhaahdo, waxaad soo dhawaysanaysaa khaaliq, allihii khaaliqa ahaa ee khalqigan iyo kownkan abuuray, aakhiriya adduunkaba allihii abuuray ayaad soo sawiranaysaa. Waa khaaliqnimay keenaysaa rububiyadu. Waxay kaloo keenaysaa milkiyad, inuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, kownka kale isagu uu leeyahay. Waxay keenaysaa muxuu ahay atadbiir, maamulid. Adduunka kale yaa maamulaya? Adduunkan Ilahay baa maamulaya, cid la maamulaysaa ma jirto. Law kaana fiihimaa aalihatun ila Allah lafasadata. Hadday ilaahyo kale jiraan oo wax ku leh adduunkan kale wax ku leh, adduunyada way fasahaadi lahayd. Oo nin walba ilah walba waxay muxuu ahaa wuu ku xisaabtami lahaa, wixiisu ku xisaabtami lahaa. Marka inaan ilaahyo kale jirin ayay arrintaa daliilkeedu ay tahay weeye, arrintaa daliilkeedu ay tahay. Taa waa mid, taa waa inuu qofku uu ka anfiyo, maaragtay, Ilahay uu ka anfiyo. Kamaa ictiqada say ictiqaadi, kamaa kaana suu ahaaday huwa isaguba ictiqaadu lmajuus alqaa'iliina biana lishari khaaliqan gayr Allahi. Waxay yidhaahdeen nimanka majuusta ah, khaaliq baa jir, Ilaahay isagaa wax abuuray, khaaliq kalena wuu jiraa, oo sharka Ilaahay ma abuurine, sharka waxaa abuuray bay dhaheen ilaah kalaa abuuray, saasay dhaheen. Wa hada anawcu fi hadihi alummati qaliilu walxamdu lilah, wain kaana qariiban minhu qowlu lmuctazilati, muctasilada qowlkeedii ay yidhaahdeen ina shara sharka inamaa huwa min khalqi linsaani. Niman muctazila yidhahdo muslimiinta dawaa'ifteeda ka mid ayaa waxay yidhahdeen sharkan Ilaahayba ma abuurin, yaa abuuray? Qofkan alla yimid. Ilahay see buu shar u abuuri? Shar muusan abuurin alle, nimankana abuuray. Marka nimankaa iyo nimankan way isku dhow yihiin baa laleeyahay, nimanka majuusta iyo muctasiladu waa maaratay waa mid. Wa ilaa dalika ayuu alishaaratu ishaarada ahatay biqowlihi sala allahu alayh wasalam, nabiga qowlkiisii uu yidhi: alqadariyatu majuusa hadihi alummati. Qadariyadu waxaa weeyaan ummadantada majuusteedii weeyaan, kuweeda dabcaabudka ahaa ayay ka mid yihiin, lianna khaaliq kalay sameeyeen oo waxay yidhaahdeen qofkanu sharka isagaa abuurtay, isagaa la yimid, Ilaahay shaqa kuma laha, saasay dheheen. Ilahayna uma qadarin, saasay yidhahdeen, saasay dheheen. Athani, ka labaad ee laga rabaa in qofka markuu muwaxid noqonaya inuu Ilaahay uu ka anfiyo, ashirku fi luluhiyati aw alcubuudiyati, inuu qofku uu anfiyo oo Ilahay uu ka anfiyo shirkun fi luluhiya, cibaadada. Wahuwa kaasuna an yactaqida an yacbuda, waa inuu caabudo maca Allahi alla maciisa hayrahu min alambiyaai, waa inuu ambiyadii Ilaahay caabuday iyo wasaalixiina, saalixiintii dadka wanaagsanaa iyo ambiyadii waa inuu caabudo. Sabab uu caabudaya marka kalistiqaatatiha, an yactaqida waa inuu ictiqaadiyo maca Allahi alla maciisa hayrahu keyrkii oo min alambiyaai wasaalixiina, kalistiqaatati bihim wa nidaa'ihim cinda shadaa'id, markii ay dhibaata ku qabsato inaad u yeedhato cidaan Ilaahay ahayn, aad u yeedhato cidaan Ilaahay ahayn, aad u yeedhato, yaa fulaanow, yaa hebelow, yaa kanow aad tidhahda maarta, cid kale aad u yeedhato haye, iyo wanaxwi dalika. Wa hada maca alasaf Fii hadihi lummati, ummaddantada waa laga helayaa kaiirun, wax badan, wax badan oo muslimiinta ka mid a ayaa arrintaa iyadaa ku sugan oo u yeedhanhaya, maaratay, cid kale u yeedhanhaya. Wayaxmilu, waxaa xambaarahaya, wisra haada wisrahu, kaa wisrigiisa waxaa xambaarahaya alakbar ee weyn, ulaa'ika almashaayikh, culimada, aladiina kuwaasoo yu-ayiduuna, xoojinhaya, hada nawca min ashirki, shirka ka mid a, biismi tawasuli, yusamuunaha bigayri ismiha. Qola culimada ka mida, wadaadada ka mid a, waxaa jirta arrintaa banaynhaya oo dadkii ku dhiirigelinhaya oo dhahaya, maaragtay, waa tawasul. Hadduu qofku intay dhibaata qabsato uu u yeedho Sheekh fulan, Sheekh Cabdilqaadir uu u yeedho, ama Sheekh Axmed uu yeedho, ama Sheekh Maxamed uu u yeedho, ama nin kale u yeedho, waxay dhaheen way bannaan tahay. Sababtay u bannaan tahay waa tawasul, wuu ku tawasulhayaa bay dhaheen. Marka wuxuu leeyahay culimada waaweyn ee arrintaa iyada ah xoojinaysa ee dadka caamada ah maaragtay garab siinaysa, kuwa ayaa dembiga ugu weyn qaadahaya buu leeyahay, maaragtay, sababtoo ayagaa ku gacan siiyey oo dadkii wax maaragtay u horseeday ay maarata ku dhiirigelinhaya. Athaalith, midka saddexaad, ashirku fi sifaati, sifaatka Ilaahay oo lala shirki loo sameeyo weeya, sifaatka Ilahay oo shirki loo sameeyo. Wadalika bian yasifa, waa inuu ku tilmaamo, bacda khalqihi, khalqiga Ilaahay qaarkiis, bibacdi sifaati, sifaatkii qaarkood, alkhaasati bihi, Ilahay gaarka ku aha, caza wajalla, ka cilmi alghaybi maalan, sida cilmulghaybka oo kaleeto, sida cilmigaybka oo kale inuu yidhaahdo qofku hebe Ilaahay cilmi haybka wuu og yahay, hebelle wuu og yahay. Ilaahay waa og yahay cilmi haybka, hebelle wuu og yahay, ka cilmilghayb oo kaleeto maalan. Wa hada nawcu muntashirun, wuxuu ku baahsan yahay, fii kaiirin, wax badan oo min asuufiyati, qolada suufiyada la yihahda ah, iyo waman ta'athara bihim, dadka ku ta'asuray ee maaratay ay saameeyeen, mithla qawli bacdihim, qaarkood qowlkiisa ay dhaheen, fii madxihi annabiya uu ammaanayay sala allahu alayhi wasalam. Nin nabiga ammaanhayay baa wuxuu yidhi: faina min juudika addunya wa daratiha wa min culuumika cilma allawxi waalqalami. Nabi Maxamed buu ammaanahayay, markaasuu wuxuu yidhi: faina min juudika, Nabi Maxamed ow, deeqdaada waxaa ka mid ah addunyaa baa ka mid ah, adduunyadan adaa ku deeqday, wa daratihaana adaa ku deeqday, midda daradeeda ah. Daradeedu waa tee? Labada dumarkee la isla qaba maxaa la yihahdaa? Daray isu yihiin, soo maaha? Kuwa isdhiba waaye, adduun iyo aakhiro, adduunyo dhammaanaysa iyo aakhiro aan dhammaanaynin daray isku yihiin markaa, sooma? Marka wuxuu ihi adduunyadantada adigaa ku deeqday ko, aakhirana adaa ku deeqday. Ma intaasuu ku ekaaday? Mee, wuu sii wado, wuxuu yidhi: wa min culuumika, cilmigaaga waxaa ka mid a oo qayb ka mida ah, cilma allawxi waalqalami, lawxa iyo qalamka ayaaba cilmigaaga ka mid ah. Wa min culuumika waxaa ka mid a cilm allawxi waalqalami. Kitaabka Burdaha miyuu ku jiraa beytkan mise Xadirta? Kitaabadaasu ku jira ay Soomaalidu ay intay Qur-aanka xagga iska dhigaan, isaga ay guryahooda ku akriyaan ayuu ku jiraa maarata, ayaa lagu akriyaa oo guryaha lagu akriyaa isaga oo maarata la barakaysanayo. Marka qofkani muxuu Ilaahay u reebay markuu adduunyada iyo aakhiraba Nabi Maxamed isagoo ku deeqay? Ya cilmiga qalamkii iyo lawxii markii uu maarata Ilaahay uu iyo Nabi Maxamed cilmigiisa ay ka mid yihiin, Ilahay muxuu qabsan marka? Marka arrintaas waa gaf. Marka hawshaasi waxay ka dhadhamaysaa nimanka suufiya yidhahda dhaqankooda ayay ka dhadhamaysaayo. Arrintaa waa arrin halisa, saas weeye. Marka markaynu istiqaasadii joognay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu ka hadlahayay maarata qofka mudarka ee dhibaataysan, muxuu yidhi? Aman yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu suu'a. Yaa ka qaada qofka dhibaatada ka qaada markay dhibaata qabsato? Aman yujiibu lmudara, yaa ajiiba qofka maaratay mudarka, yaa ajiiba, yaa ka qaada muxuu ahaa dhibaatada? Ya waidaa masakum uduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ila iyaah. Ha, markii khatar la galo, meesha ugu dambaysa markii la gaadho, ha, ee badda iyo muxuu ahaa meelaha halaagsada lagu halaagsamaya la joogo, yaa muxuu ahaa wax alla wixii la ictiqaadsanaa o dhan meesha uu ka baxaya, soo maar. Wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ila hu. Hadduu dhib ku taabto, dhibkaa waxa un kaa qaadi kara Ilaahay baa kaa qaadi kara. Hadduu khayrkoo doonana, isaga baa ku siin kara. Marka arrintu halkaasay maraysaa. Ee muxuu ahaa wax la yidhaahdo maaragtay in cid kale la baryo, cid kale Ilaah lagu garaboodo, meesha kuma jirto. Wa min hunaa, meeshaas ayaa jaa waxaa yimid dalaalu bacdi dajaalina, nima beenaalayaal ah dalaalkooda, Aladiina kuwaasoo yazcumuuna sheeganaya anahum ayagu yarawna inay arkeen rasuul Allahi sala allahu alay slam alyawma maanta yaqdatan inuu ku arkay, wayasaluuna ay weydiiyeenoo camaa khafiya wixii ka qarsoomaaday calayhim korkooda ka qarsoonaaday. Xaggee buu kaga qarsoonaaday? Min bawaatini nufuusi man yukhaalituunahum, dadka ayaga la shaqaynaya ee ayaga la jooga ee muriidiinta iyo waxa kale u ah, dadkaas waxa quluubtooda ku jira kaga qarsoon ayay muxuu ahaa dooneen, ayay nabiga weydiiyeen. Wa yuriiduuna haddana ay doonayaan an ta'miirahum, wa yuriiduuna ta'miirahum fii bacdi shu'uunihim. Waxay nin baa wuxuu dhihi waxaan arkay rasuulka Ilaahay anoo soo jeeda, waxaan weydiiyey arrintaa iyo arrintaa, hebel iyo hebel oo shaqo u dirsanayo wixii aan qalbigooda ku jira ayaan weydiiyey. Muxuu iskaga ilaalinayaa? Yacni inuu dadkan ku jilicsado oo dadkan kada uu ku quluubtooda ku mulkiyo oo yidhahdo qofkii waa man yukhaalidu. Wayuriiduuna waxay doonayaan ta'miirahum fii bacdi shu'uunihim. Wa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ma kaana liyaclama, rasuulku muusan ahayn mid og mila dalika arrinkaas kale fii xaali xayaatihi, markii uu noolaa nabigu arrintaa muusan ogeyn. Oo Ilaahay baa yidhi waxaad tidhahdaa low kuntu aclamu alghayba lastaktartu min alkhayr wamaa masaniya suu. Haddaan cilmu qeybka ogsoonahay ya maaragtay dhibima taabteen, khayr badanna waan kororhsan lahaa. Fa kayfa yaclamu, see buu u ogaanaya dalika arrinka bacda wafaatihi sala allahu alayh wasalam iyo waintiqaalihi ila arafiiqi alaclaa, mar uu nabigu geeriyooday sala allahu alayh wasalam goor see buu ku ogaan? Ma ogaan karo. Marka wuxuu yidhi hadihi alanwaac halaathati min ashirki man nafaahaa, qofkii anfiya can illahi fii tawxiidihi iyaahu, fawaxada waxida oo fii daatihi ilahay daatihiisa gaar yeela, wa fii cibaadatihi u gaar yeela, wa fii sifaatihi u gaar yeela, fa huwa min almuwaxidiina buu ka mid yahay kuwa muwaxidiinta ah. Tashmiluhu waxaa kulminaysaa kulu lfadaa'ili, fadaaisha kulligeed, alkhaasati bilmuwaxidiina ku khaas ahayd. Wa min ajli dalika waman akhalla dhe, waman akhalla qofkii dhima bishayin oo minhu fahuwa aladii yatawajahu uu kusoo jahaysanaya ilayhi isaga, mila qowlihi tacaala, ilahay qowlkiisoo kale, lain ashragta layaxbaطana camaluka walatakunana min alkhaasiriin. Ha Ilahay baa wuxuu ihi haddii aad cibaadadaada aad Ilaahay la wadaajiso waxaad noqonaysaa mid khasaaray baad noqonaysaa, maaragtay camalkiisna uu daatay. Ee faxfid xifdi buu ku yidhi hadihi alcaqiidata, caqiidadan iyadaa xifdi, fainahu ahamu fi lcaqiidati. Rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquna biliimaani wla tajcal fi quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uuf raxiim. Halkaasaan ku istaagaynaa. Wallahu aclam, wsala allah waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalim, ala alihi wasaxbi wasalim, ala alihi wasaxbi wasalim, ala alihi wasaxbi wasalim, ala alihi wasaxbi wasalim, ala.